Istaaga leenka garab saar dab.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu jira diyaargarowga sanad guurada 75aad ee markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ayaa diyaargarowgooda ugu weynaa waxa uu ka dhacay xerada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Goobtaasi waxa uu ka sugnaa sarayaasha, saraakiilada, saraakiil xigeenada iyo qeybaha kale ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareygaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegaya sanad guurada 75aad.
Garab saar dab. Taliye, saaka diyaar waxaa waye baroobadeena ugu horreysay oo janaalka ahayd ciidamadii ka qaybgeli lahayd 75 guurada ciidanka booliiska.
Sidoo kale dhalinyaro loo diyaarinayay ka mid noqoshada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa u dabaaldegidda sanad guurada 75aad ee maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed sida ay ugu dabaaldegayaan ee maalinta la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay ciidanka booliisku inuu sugi karo amniga caasimadda iyo dalka caam ahaanba. Waxaynu aaminsannahay 75 sano, 75 guraagii dabaaldegga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aasaaska ciidanka booliiska, inaanay khibraddaas iyo waayo aragnimadaas aanay naga maqnayn. Waxaanu aaminsannahay in ciidanka booliisku dalka leeyahay. Waxaan rajaynayaa marka ayaamaha yaroo inoo dhiman sida maalintaas aynu weynaynayno, qadarinayno, qiimaynayno oo magaceenna iyo astaanteenna leh, aasaaskeenni ah, inaynu ka soo dhalaali doonno insha Allah, inaynu ummaddu tusi doonno ciidanka booliiska wuxuu yahay.
Sidoo kale haweenka ku jira ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka muuqday sida ay uga go'an tahay u dabaaldegga maalinta la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. 17 maalmood ayaa naga xigta 20-ka Nofembar oo ah 75 guuradii markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ibraahim Maclimo, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.